Mudanayaal, annaga de waana garanaysaanoo guddigii arrimaha dibaddaanu. Ujeeddo: warbixin guddiga arrimaha dibadda, guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Mudanayaal, annaga oo ka duulaynaa xeerhoosaadka iyo dastuurka, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha, hadal qoraalkii iyo doodii mudanayaasha golaha ay soo jeediyeen, talabixinta mudanayaasha golu soo jeediyeen. Ugu horrayn, mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibaddu qurux ma yeelato haddaanta arrimaha guduhu wacnayn. Waa ka war haysaan maalmahan dambe waxa soconayey bishii May iyo Juun markaan u soo noqdo iyo Juulaay horraanteedii, wufuud fara badan oo weliba baarlamaanno u badan oo ka kala imanayey waddamada Afrika, Aasiya, Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka. Waxaa ka war haysaan markay May iyo Juun iyo Juulaay wufuuddaasi isgaalaa bixinaysay, madaxweyneheennu wuxuu safar dabadeed martiqaad rasmiya ka helay dowladda Gini. Waxaa bilaabantay xagxagasho badan oo dowladda Soomaaliya ka imanaya oo ah xagga arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga. Intaa haddaanu ka gudubno, wufuuddaa badan ee waddanka inoo imanaysay waxay keentay inay dowladdii aynu kala tagnay ee Soomaaliya xagxagasho badan bilowdo. Waxaa kale oo iyana jira kuwo innaga ah oo siyaasadda ku saaqiday oo markii madaxweyneheennu Gini tegey halkan xagxagasho miidiyaha marinayay. Taladeeda taa innagaa leh, wixii laga yeelayo anigu waxba ka odhan maayo, laakiin ragga siyaasadda ku saaqiday ee Farmaajo ka yimi ee wixii ay dabadda la wareegi jireen gudaha la soo galay, waxaa loo baahan yahay taladeedii innagaa dee laynaga rabo. Marka adduunku ina yidhaahdo waa waddan nabadgelyadii badda cas, tii geeska Afrika, mid walba ku filaaday, ee layna ammaano ee layna qaabilo, xagxagashaa gudaha laga bilaabaya. Taa taladeeda ka hor dhici maayo, idinka idiin taalla. Waxaa iyaguna, mudanayaal, soo kordhay in dowladda Birmingham, dowladda hoose Birmingham waa UK, saddex magaalo oo hore aynu ictiraafay oo waaweyn. Mid waxay ahayd Tower Hamlets, waa xaafadda London ku taalla. Waxaan u malaynayaa waa meesha Saleebaan degan yahay ee guddoomiyeheennu, anigu aada uma kala aqaan. Waxaa ka horraysay Sheffield, waxaa ka horraysay Cardiff, waxaa ugu dambaysay Birmingham. Waxaa ka war haysaan doraa tii ka horraysay waxaa doodayay baarlamanka Ingiriiska, telefishinnadeennuna way sii daynayeen khudbaddii oo Ingiriisi ah, adduunka oo dhanna waa laga daawanayay. Waxaa laga hadlayay maadaama ay dowladda Ingiriis, dowladihii hoose ee Ingiriiska ee Somaliland aqoonsanaya ay farabateen, in baarlamanka Ingiriiska la horkeeno oo lagu dhawaaqo Somaliland aqoonsigeed. Taana waa daawanayseen, waxba idinkala hadli maayo. Waxaan u noqonayaa soo jeedimaha iyo mahadnaqa. Tala soo jeedinta iyadu wax kale maaha, waxa weeye mar kasta oo siyaasadda arrimaha guduhu ay sii fiicnaataba oo Somaliland ay taraayarkii adduunyadu ka rabtay iyo maqaamkii ay laga rabay ay buuxisaba, wuu sii kordhayaa hadal haynteennu. Tala soo jeedinteedu waxa weeyaan mar walba waa inaynu xoogga saaraa midnimada, wadajirka iyo adkaynta nabadgelyada gudaheena. Haddii ta guduhu inaga xumaato, ta dabadduna waa inaga xumaanaysa. Waan u mahadnaqlayaa odayaasha waayeelka ah ee isu xilqaamay ee ergada ah ee ku maqan arrintii Jabhaddii inaga luntay ee dib isu soo qabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay iyaduna nabadgelyadaa iyo wafdigaa ku maqani uu noqon doono mid midho dhala. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa guddiga arrimaha dibadda haddaan nahay in xal Waare laga gaadho oo golaheennani ku dhiirado weliba khilaafaadka siyaasiga ah ee doorashooyinkii muddo kordhinta innagu aynu samaynay hadheeyey ee axsaabta iyo xukuumaddu ay wada fadhiisan laayeen. Waa inaynu isu karbaashnaa, waa soo jeedimaha iyagay ka mid tahay, oo miiska wadahadalka hadday isu soo fadhiisan waayaan innagu aynu isu fadhiisinaa. Waad ka war haysaa shalay waxaa inoo yimi Midowgii Yurub. Waxaynu maraynaa heer gaaladii noo magacowdo guddi oo tidhaa innagaynu wada hadashiinayna. Taasina waxay nagu tahay foolxumo. Waa inu fadhiga ka kacaa golaheenna, golihii xallinta khilaafaadka innaga ah. Way noo fudud tahay, waxay isku hayaan baynu garanaynaa. Waa soo jeedimaha iyagay ka mid tahay taasina. Waxaa kaloo iyana ka mid ah ganacsiga xoolaha. Waa layna xagxagtay nimankii aynu kala tagnay. Waxay bilaabeen markaynu siyaasaddii arrimaha dibadda kaga adkaanay inay ganacsigii galaan. Taana waxaanu ka soo jeedinaynaa in wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce si mug leh ay suuqa xoolaha ugu doonaan suuqyada adduunyada oo ay kow ka tahay Turkiga, Iiraan, Israa'iil, meel kasta oo xoolaheena loo qaadayo, Masar, in ay gacanta geliyaan oo ganacsatada xoolaha ay ka doonaan suuq. Waa og tihiin dee meel aanay xagxagan karaynayno xoolaheenna geyna raggii aynu kala tagnay hadday meel ay xagxaganayaan. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa oo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland aan u soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan xajkan xajka xiga in lagu dhoofo baasaboorka Somaliland, oo dadka xujaajta ah ee ka tegaya halkan aanay ku dhoofin baasaboorka Soomaaliya. Taasina waa naga soo kala soo jeedin. Gebagabadii, guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah wuxuu cambaaraynayaa baaqii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu xaaraantinimaynayaa weeye, cambaarayn maaha. Waxaanu taageeraynaa baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee reediyogeennu iyo idaacaddeennu sheegayey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa kaloo isagana aanaan ilaabaynin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si raganimada u hadlay markii madaxweynaheenu Gini tegey, markii uu tegey wasiirkeenna arrimaha dibadda Kenya, taageeradii ay isla garab taageen madaxweynaha iyo shacbigiisu. Waxaanu u mahadnaqaynaa saxaafadda Somaliland oo sanadkan si waayeelnimaa u muujisay inay wixii xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland ka jirta ay ka turjumaan.